Ninkan YouTuberka ee ka yimi halka iyo America Somaliland ma waxa uu ku sameeyey sumcad dilis
Sabat.
I'm very glad to see
iyo waxaanay u qalmin uu ka sheegay.
I come from America. Salam.
Yeah.
How are you?
No.
Oh, okay. No camera.
Mee darawalkii gaariga wada mee?
All right.
Mee?
Okay, I'll get back in the car. Sorry.
Driver, driver. Joog, joog, joog.
Waxaan doonayaa ninkan inaan hawlihiisa iyo amuurihiisa ka warramo. Sidoo kale gabadha aa bilowga ku soo aragteen ee aan halkaa kaga sheekaynayo, iyadana waxaan doonayaa bal hadda amuuro aan ka odorosay ama ka qiyaasay oo weliba aan samayn doono inaan bal sida ugu caddaynta dhow ama sida ugu fudud aad wax ku fahmi karto oo aan kugu tusay ayaan iyadana kaga hadli doonaa. Ninkanna arrintiisa waan jeexjeexi doonaa. Saacad iyo dheeraad ayaan muuqaalkiisaa daawaday. Imise qalad buu Somaliland ka galay? Isagase maxaa qaladaad laga galay? Maxaa laga baran karaa? Intaba waxaan doonayaa inaan halkan kugu koobo. Waayahay, kusoo bir halkeena YouTube baadii hore ku xidhnay haddaad tahay, waad mahadsantihiin. Dhanka kalena reer Somaliland waxaan waxoogaa ku yara saluugsanahay, waxaad moodaa inay gaabinayaan. War sanad iyo dheeraad baan gaari kari lahay 100,000, maxaa dhacay? Iga dhaqaajiya baalka. Waayahay, aynu haddaba ku noqono. Ninkan wuxuu ka soo galay waddanka dhinaca Etoobiya. Bilowgii wuxuu yimi markii uu Hargeysa soo gaadhay hoteelka loo yaqaano Jes ee ku yaalla Shacabka. Hoteelkaasi ku soo degay. Markii uu ninkani hoteelkaa yimi, wuxuu la dhacay hoteelkani sida uu qalabaysan yahay iyo Ilaahay kuuma daraaday quruxdiisa. Waxaanuu ku tilmaamay inuu yahay hab sixir oo kale, aad buu qurux badan yahay uu taagay, ilaa iyo uu maaji gaadhsiiyey. Hoteelkaa markii uu soo gudaha u soo galay ee halkii uu seexan lahaa iyo sariirtii iyo receptionkii qoladii soo dhoweyntu ay sarkeen, wuu la yaabay dadkani si ay u soo dhoweeyeen. Waxaanuu noqday meeluu la tacjabay. Markii dambe wuxuu soo baxay qaybta barxadda oo ay suran yihiin calamaan aad u fara badani oo uu ku jiro kii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii Somaliland, Ilaahay kuma daraaday kii Taiwan. Marka wuxuu sheegay, wuxuu ka faalloonaya calanka Somaliland. Wuxuu leeyahay calankani waxaa meesha suran calamaan badan oo ku jiro calanka Somaliland. Somaliland ma aha Soomaaliya ee waa waddan kale buu odhanaya. Waayahay, bilowgii ugu horreysay ninkani waxa uu ogaa oo waddanka ku soo galay isaga oo la dhacay hoteelkii uu degay, isaga oo la dhacay quruxda meesha, isaga oo la dhacay Ilaahay kuma daraada ee dadka soo dhoweeyey, isaga oo la dhacay haddana calamaanta meesha suran oo ku jira Taiwan, oo ka Taiwan laftigeeda uu waxoogaa ka faallooday oo leeyahay Taiwan iyo Somaliland meelaha qaar bay iska matalaan oo Taiwan lama aqoonsano, aqoonsi caalami ma haysato, sidoo kale Somaliland ma haysato. Marka calankii Taiwan waa ka halkan suran oo waxoogaa uu ka yara faalloonayo. Waayahay, halkaa markii la iskala soo gudbay, ninkani waxa uu soo dhaadhacayaa halka iyo magaalada gudaha. Wuxuu soo dhaadhacayaa magaalada, waxaanu duubis ka bilaabayaa suuqyada iyo downtownka magaalada ama bartamaha magaalada, waddooyinka waaweyn ee magaaladu ka bilaabaya. Waxa uu tegayaa meesha la yidhaahdo Waaheen, suuqaasuu gelaya. Suuqaas waxay isku arkayaan nin isaguna dabadaha ka yimi oo halkaa ku haysta, Ilaahay kuuma daraaday, meherad weyn. Waxa uu la yaabayaa siday u soo dhoweeyeen, aad buu ula dhacayaa, u ammaanaya suuqaa. Marka dadkeeda iyo Ilaahay kuuma daraaday dadka reer Somaliland buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay dadkani waa dad saaxiibtinimo leh, waa dad safe ah oo Ilaahay kuuma daraaday amni badan, Ilaahay kuuma daraado. Adigu ammaan ayuu kala duldhacayaa suuqa iyo dadka jooga. Hase ahaatee hal dhibaato ayaa jirta uu kaga cabanayo, inta badanna uu ku soo celcelinaya. Arrinta uu ka cabanaya waxa weeye inay dadka reer Somaliland necab yihiin kamaradda oo ay leeyihiin meel kasta oo uu istaago nagadaa kamaradda. Laakiin wuxuu leeyahay dadkani waa dad cajaayib ah oo dad amaysana buu leeyahay oo aad u cajaayib badan, aadna wuu ammaanayaa dadkeeda. Wuu ka soo gudbayaa, wuxuu tegayaa sariflayaasha. Marka sariflayaashan banaanka waa ku sarrifay halkan Calimataan iyo agteeda. Wuxuu la yaabayaa lacagtan banaanka iska taaltaala, dadkani siday u soo dhoweynayaan. Halkaasuu ka sarrifanayaa lacag 500,000 oo Somaliland ah oo malaha $50 meelaha ku dhow ayuu halkaa iyadaa ka sarrifanaya. Marka uu halkaa lacagtaa ka sarrifto ee nimankaasi ku soo dhoweeyaan, uu la dhacsan yahay, halkaa waxa uga bilaabmaysa arrin fool xun oo Somaliland waxa weeyaan sawir qaldan ka gudbin doonta, kana gudbinaysa, una baahan tahay inay Somaliland ka howlgasho. Halkaa waxaa kaga bilaabmaya dawarsi bilowgaba. Halkaa waxaa tafka qabsanaya marka uu lacagta sidaa uga qaato ilmo yar oo inan oo dawarsanaysa.
Waxaanay kaga bilaabaysaa waa Calimataan sariflayaasha ku xiga weyn. Waxay odhanaysaa, "Lacag isi." Waxa ugu jawaabayaa, "Carruurta anigu lacag ma siiyo." Haddaba fiirsada, lacag hee carruurta ma siiyo. Halkaasay dawarsi kaga bilaabaya. Markaa ninkaa isaga ahi waxa uu haystaa dadka dawarsanaya, dadkan uu ammaanayey ee soo dhoweynayey ee saaxiibtinimada leh ee dadnimada leh ee amniga iyo nabadda leh ee aanu cidna ka cabsanahayn uu ammaanayey. Dhinacoo kale iyadana waxaa baal socda sawirkan foosha xun ee ay gudbinaysay inantan yar iyo dadka dawarsanaya. Nin kastoo dad dawarsanayo badan aanu duubin, haddana qofka qura dawarsadaa waxa weeyaan isaga dhibaatay ku tahay oo sawir xun buu ka gudbin doonaa dalka. Dawarsigaasi halkaas ayuu kaga soo bilaabmaya, inantaa yar baa ku bilaabaysa. Wuu soo soconayaa isagoo ammaantiisii dalka iyo Ilaahay kuma daraaday siduu ula dhacsan yahay ayuu soo wadaya. Waxa uu soo gaadhayaa Telesomta, Telesomta weyn dadka wax ku hor sameeya. Nin baa halkaa kusoo dhaweynaya, la hadlaya, moobilada la samaynayo iPhone 6 iyo uu ku arkay ayuu ka sheekaynayaa. Inanka halkaa fadhiyey wuxuu weydiinayaa meesha uu ka yimi, inuu America ka yimi uu sheegaya. Waa la dhacsay. Halkaa marka ay taagan tahay tiraba ilaa laba ilaa saddex qof ayaa hal mar wada odhanaya, "Jooji kamarada," oo wixii uu kaga cabanayey dadka meesha jooga. Dabeetana kamarada waa kala tegaya, ma baktinayo, uu kala tegaya, uu ka joojinaya inuu kamarada wejigooda ku qabto. Halkaana wuxuu kaga cabanayaa, ma garanayo buu leeyahay dadkani waxay kamarada ku diidayaan. Sida kale way wanaagsan yihiin, laakiin waxa ay diidayaan oo mar leeyahay kasoo horjeedaan waa kamarada. Waa ka imanaya. In yar markuu soo socdo wuxuu u fiirsanayaa, u arkayaa dumarka reer Somaliland siday u xijaaban yihiin, quruxdooda, Ilaahay kuma daraadee, bilow ilaa dhammaad ilaa iyo wejiga inuu xidhan yahay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan la dhacsanahay dumarka reer Somaliland siday u xijaaban yihiin, siday u qurxoon yihiin, waa dad cajaayiba. Iyadana ammaan badan ayuu kala duldhacayaa dumarka reer Somaliland. Iyada oo uu sheekadii wadaabaha, haddana qof kale oo baabuur ka qaylinaya uu leeyahay, "Kamarada naga jooji." Marka uu ka gudbaya, wuxuu leeyahay, ma garan karo dadkani waxay kamarada ku diidayaan. Halkaa sheekadu markay marayso, wuxuu markaa erey kaftana uu ka tuuraya. Wuxuu leeyahay, garan maayo buu leeyahay dad danahooda ku mashquulsan ama inay lacag sameeyaan ku mashquulsan sida ay aqoonsi ku helayaan, taa ma fahmi kara buu leeyahay. Marka dadkeenna wuxuu la yaaban yahay iyadana inay iska mashquulsan yihiin, ganacsi ku mashquulsan yihiin, dhinaca kalena ay aqoonsi la'aani jirto, oo uu la yaaban yahay dadkan iska ganacsanaya iska fooraraa sida ay ku heli doonaan aqoonsi. Waana waxyaabaadka dhowr iyo soddonkii sannadood ee aynu joognay aan hal dal inoo aqoonsanin. Ma jirto aqoonsi aanu si dhaba u raadina. Hase haatee nin weliba ganacsigiisa, interestkiisa iyo fursadihiisa kale ayuu ku mashquulsan yahay. Taasina waa miduu ku arkay markii uu qiimeeyey, u indheindheeyey muddadaa yar ee uu joogay dalka. Hase haatee weli wuxuu wadaa ammaantii dalku weli wadaa. Waayahay, aynu gudubno oo bal hadda aynu ninkan iyo safarkiisa iyo markii intuu Somaliland iyo gudaha Hargeysa dhex marmarayay aynu ku sii siqno. Maxaa xigay inta? Intaas markuu soo dhaafay, waxa uu ku noqday halka iyo khayryada. Halkaa wuxuu kula kulmayaa qolo dhalinyaro ah. Waxoogaa bay kaftamayaan, waa sheekaysanayaan, waxay tusayaan oo kale waxa weeyaan khayriyada. Waxa uu eegayaa ninkani xataa waa xogagaal, waxa uu ka sheekaynayaa Somaliland in la bamgareeyey, in la duqeeyey, in dad 200,000 oo qof ka badan lagu dilay, waxa weeyaan xasuuqa sidaa ay ahayd Somaliland waktigii ay ka baxday ee Ilaahay kuma daraaday la soo noqotay madax banaanideeda. Waxaan oo dhan buu ka sheekeeyay. Dhalinyarada markay sakaan way kaftamayaan waxoogaa. Waa ka dhaqaaqayaa, wuxuu tegayaa meherada ku xigta, maxaan dhahayay, ka sokaysa meesha la yidhahdo adigu ku xigta ee Damal. Halkaa waxa uga yeeraya nin odaya, isaga oo ka sheekaynaya dhalinyarada halkaa kabaa ku baalashanaysa Oromada iyo siday kabaa u kilin garaynayaan, ayaa nin odaya halkaas uga yeeraya, uu kala hadlayaa. Marka wuxuu odhanayaa, "Su'aalo ma ku weydiin karaa?" Isaguna wuxuu u qaadanayaa oo uu kala hadlayaa kabaha iyo Ilaahay kuma darada, wuxuu doonaya kabaha inuu baalashaysto. Marka wuxuu odhanaya, "Ma kabaha kuwa baalasheeya baata? Ma kabahaadii baalashayn doontaa?" Ugu dambeyn way isfahmayaan oo ninkan uu fahmaya odaygan inaanu baalash lahayn. Wuxuu markaa ku odhanayaa, "Maad shaqaynaysaa?" May buu ku odhanayaa, "Waxaan soo ahaa waqti horaan tagsiile ahaa, iminkana waxaan ahay nin howlgaba." Dabeetana way wada fadhiisanayaan, way sheekaysanayaan. Kursigii buu ka kacayaa, kursi kale u fadhiisanayaa, shaah bay halkaa ku dalbanayaan. Ninkani Somaliland wuxuu kala dul dhacayaa markaa ammaantii ugu wanaagsanayd ee dal lagu ammaano. Wuxuu odhanayaa Somaliland iyo dadkeedu waa dad ixtiraam badan, waa dad saaxiibtinimo leh. Waxaanu odhanayaa wuxuu ka mid yahay waddankani waddamada meeraha kan ugu wanaagsan, on a planet buu isticmaalaya ama on the planet, meerahan waddamada ugu wanaagsan buu ku jiraa.
Adduunyada iyo daafeeda isticmaali maayo. Meelahan aanu ku noolnahay meelaha ugu wanaagsan ayay ku jirtaa, buu odhanaya Somaliland. Wuxuu la yaabayaa dadkani say u soo dhoweeyaan. Markaa su-aal buu ka weydiinaya oo wuxuu odhanaya, maxay dadkani u leeyihiin waxan oo saaxiibtinimo ah? Odaygu wuxuu ugu jawaabayaa, ninkan odayga waa nin Ingiriiska si fiican u garanaya, wuxuu ugu jawaabayaa dadkan dhaqankooda sidana inay soo dhoweeyaan dadka martida, hadduu madow yahay iyo hadduu caddaan yahay, hadduu Chinese yahay iyo hadduu American yahay. Martida nooc kastoo ay ahaato, dhaqanka dadkani iyo dalkani waa inay soo dhoweeyaan dadka martida ah. Marka way sii sheekaysanayaan, halkaasay ku kala tegayaan. Intaasoo dhan ninkani waxa uu dhex mushaaxayaa magaalada isagoo keligii. Halkaasuu kaga soo bilaabaya safetyga iyo dalka iyo quruxdiisa iyo Ilaahay kuma daraadee dadku say u qurux badan yihiin. Halka dhaliil uu hayaa, laba dhaliil buu sheegayaa. Markaa intaas in waxa weeyaan dadkan ay iska fooraraan oo ganacsigooda iyo waxoodan ay ku fooraraan oo aanay aqoonsi raadis ahayn, iyo Ilaahay kuma daraade ee waxa weeyaan in ay jirto inay kamarada diidayaan. Labadan dhaliilood oo dhaliilahaas weliba ay minor yihiin ayuu ka soo sheegaya, laakiin inta kale Somaliland kor ayuu u sidaa. Waayahay, halkan marka laga soo gudbo, xaggee la qabta? Weliba in yaroo aan idiin dhaafay baan idinku darayaae. Waxaa dhacday markuu dhallinyarada la kulmay, waxa uu sheegayaa Somaliland inay tahay number one, inaanay Soomaaliya ka mid ahayn ee ay Somaliland dal gaara tahay. Waxaasoo dhan buu sheegayaa. Markaa ninkan inta uu keligii yahay, halka dambe caqabada ka iman doonaan, caqabadaha laftigooda waa isdul taagi doonaan. Hase ahaatee ninkani Somaliland wuxuu u sidaa kor buu u sidaa. Mar kastoo aad arkayso Somaliland, waxaad arkaysaa inuu la dhacsan yahay dadkeeda, quruxdeeda, waxa weeyaan soo dhoweynteeda, waxeeda oo dhan uu la dhacsan yahay oo uu lovely ku yahay. Marka waxaan u sii socon doonaa bal hadda waxyaabaadka xiga iyo halka caqabaduhu ka iman doonaan. Halkaa markuu marayey ee odaygii ka tegey, intaa yar haddaynu kusoo noqonno inuu dib u sharaxnay aynu soo dhaafnay, uu ka sheekeynaya dalka iyo quruxdiisa. Waxaanu u noqonaynaa odaygii markii uu ka yimi ee uu suuqa dib u galay, inantii yarayd ee aanu bilowgii kusoo aragnay, haddii aanay mid u eg ahayn, laakiin iyadii baanu filaya inay tahay, aad bay ugu egtay, waa laftigeedi. Inantii yarayd baa dib ugu soo noqotay. Markii hore waxbay weydiisatay, way iskaga tagtay markuu diiday. Hase ahaatee markan xoog wey. Waxaanan filayaa in dabada laga soo turbaariyo, cid kale ay ka dambayso oo layidhi ninkan qasab lacagta kaga qaad. Markan waxay ku soo noqotay iyadoo qasbaysa. Wuxuu leeyahay tiraba three times baan kuwa iga tag, saddex jeer meelaha ayaan kuwi lacag ku siin mayo, waa taasoo hay taaban buu leeyahay. Marka way qasbaysaa, waxay leedahay keen, way ka tegi leedahay, lacagta keen bay leedahay. Waa xoog. Markan iyada oo daba jiitamaysa, qasbaysa, ka tegi weyday, ayaa waxaa imanaya oo arkaya nin waddada maraya. Ninkaasaa markaa keenaya. Haddaba maxay gudbinaysaa? Sawir noocee bay gudbinaysaa? Dawarsigan qasabka ah ee ummadda lagu wareeriyey wuxuu gudbinayaa, waddanka ka gudbinayaa, marka ay dadka noocan oo kale ay yimaadaan, visitorska ama tourismka ee Ilaahay kuuma daraada ee waxa weeyaan waddamada ka yimi ee saamaynta ku leh, marka ay yimaadaan waddamada kale ka yimi ee saamaynta leh, waxay ka gudbinaysaa Somaliland sawir aad u foolxun. Sida oo kale waxa uu isagu u arkaya qofka kan meesha yimi inay dadkani Somalilander yihiin, inay meel kale ka yimaadeen iyo cidda kale ay yihiin. Isagu waxa waxba kama oga, laakiin dadkan wuxuu arkaya inay dad liitan yihiin oo dawarsanaya. Waana arrin aad u foolxun oo waddanka haysta. Iska daa wax kaleeto, albaabada in laysku garaaco oo waxa weeyaan ayay maraysaa. Sacuudi Arabia dhowaan waxa uu masaafuriyey in ka badan 20,000 oo dawarsi ku xijiyey waddankiisa. Bal haddaba fiirsada, waxaa haddaba loo baahan yahay Somaliland inay siyaasad cad ka yeelato dadkan dawarsanaya ee Somaliland iyo waddanka ka gudbinaya sawirka aadka u foolxun ee dariiq kasta fadhiya, ee meel kasta kuugu imanaya, ee gaari kasta dul taagan, ee Ilaahay kuuma daraadee wada xoogga ah shaqaysan kara, ee haddana dawarsigu shaqada u noqday. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay siyaasad cad ka yeelato. Haddii kale waxaas iyo wax ka daran ayay ka gudbin doontaa dalka. Qofkan yar ee intaa leeg waxay qasbaysaa ninkaa masaafirka ee halkaa ku yimi ee Ilaahay kuma daraadee safarkaa ee muuqaalka duubanaya ee adduun weynaha u gudbinaya, markay dadku arkaan waxaan qasbaya ee noocana, sawiraadu foolxun ayay ka aamini doonaan Somaliland. Waana ta looga baahan yahay inay Somaliland siyaasad cad ka yeelato. Ninka odaygaabaa ka eriyaya ee waddada marayey, sidii bay markaa kaga tegeysaa. Ninkani markaa wuxuu kusii soconaya duubistiisa, weli waa keligii, cidi lama socoto, caqabaad kale ma iman. Inkasta oo saddexdan caqabadood ee Ilaahay kuma darada midi dawarsiga yahay, tan filimkan iyo waxyaabaadkan uu duubayo, iyo tii kale uu kaftanka ahay, intaas uu ka sheegay Somaliland oo weli ay tahay xaaladdu xaalad dhow, hadhow toolaa ayay waxa weeyaan caqabad kale iman doontaa. Ee weli wuu kusii socdaa duubitaankiisa. Maxaa xigay marka? Halkan waxaa markaa ka timi inuu joojiyo ammaantii badnayd iyo raynrayntii u hayey Somaliland iyo sidii u ammaanayay.
Maxaa markaa isbedelay? Halkaa markay marayso waxa lagu daray staff, nin staff. Ninkaa staffka ahi waxa uu taagan yahay isagoo af Soomaali ku hadlaya, Ingilishta inaanu garanayn baan umalaynaya, oo marar dambe aad arki doontaa isagoo waxa weeyaan muusiga iyo wax ka weydiinaya iyo heesaha uu leeyahay, heesu maana xaaraan ahayn, hase ahaatee uu fahmi waayo. Marka halkan staff baa lagu daraya. Ninka staffka ahi Soomaali buu ku hadlaya, wuxuu taagan yahay annaga amnigiisa sugayna, haddii ay wax ku dhacaan waxa weeyaan dalkay foolxumo ku tahay. Marka ninkaasi halkaas staffka lagu daray ayuu isku bedelayaa oo sidii uu Somaliland u siday iyo ammaantii faraha badnayd uu hoos uga dhigaya, oo aad arki doontaan inuu ninkaasi isbedel badani ku iman doono. Waxaanu halkan sababta ku sheegayaa 15 sannadood ka hor inay dad argagixisa ay halkan dembi ka geysteen, oo ay dadkaasina against ku yihiin ama ay ka soo horjeedaan dadka debadaha ka yimi ee Ilaahay kuuma daraadee socdaalka ah ama foreigners-ka inay ku yihiin, ay ka soo horjeedaan, against ku yihiin. Marka waktigaas inay ka geysteen halka kan dembi ka geysteen, sidaana staff loo raaciyey weli. Laakiin wuxuu leeyahay Somaliland waa fiican tahay buu taagan yahay. Marka halkaa marka ay ka dhaqaaqaan waxay qabanayaan meel kale oo aan u malaynaya inay xero ciidan ka dhowdahay. Marka ninkani wuxuu ka degayaa gaariga isagoo ka sheekeynayo le Soomaaliya layguma afduuban karo. Halkii hore Somaliland buu lahaa, soo ma arkaysaan? Halkan Soomaaliya u bedelay, waa la bedelay toonka, Soomaaliya waa laga dhigay meeshii. Wuxuu leeyahay Soomaaliya layguma afduuban karo. Maxaa idhahdaa, inkastoo farsamo ahaan ama technically ahaan aan u joogo Soomaaliya, isagoo wax nooca kana ka hadlaya ayaa Ilaahay kuuma daraade ee niman ciidan hareeraha kaga imanayaan oo aada u qaylinaya. Ee nimankaasi waxa weeyaan English kuma hadlayaan, Englishta saan u arkayo waa jabsanaya, laakiin si fiican uma garanayaan. Marka waxay leeyihin, "Maxaad duubaysaa? Jooji," bay odhanayaan. Isagoo halkaa hoose markaa wuxuu kusoo qorayaa "Qof ba ay tooganayay, someone shooting me," ayuu kusoo qoraya. Ilaahay idinma daraado. Halkaas uu naxayaa, uu argagaxayaa, wuxuu odhanaya gaarigan ku noqonaya, joog bay odhanayaan. Mee dareewalka bay odhanayaan. Markaa mee dareewal gaarigan wadi? Markaa isagu Soomaali ma fahmayo, Soomaali baa caadi loogu leeyahay, meeyey dareewalkii gaarigan wadi? Wuu fahmi waaye, qof baa driver odhanaya. Ugu dambeyn adigu ninkii gaarigii waa laga rogo, dareewalka ahaa baa lala tegaya, banaanka lagu soo wada hadlaya. Marka dambe waxa uu sheegayaa ninkii dareewalka ahaa in looga baahan yahay warqad ogolaansho oo uu ku marmaro dalka oo xataa magaalooyinka kale ugu bixi karo. Sidaasuu warqad ku doonanaya. Inkastuu sheegayu ka cabanayo warqaddu inay qaali tahay oo $100 laga qaaday, haddana warqadda informationka ah ee ogolaanshaha Ilaahay kuma darada uu dalka ku marmarayaa buu qaadanaya. Markaas isagoo warqadii qaatay oo ay markaa baxeen ay doonayaan inay dibadda u baxaan Laasgeel iyo halka waa halka arrinta la yaab kale ee kale ay ka iman doonto. Oo labada arrine meesha yaallaa waxa weeye ciidankan ku qayliyey, ciidankan qoryihii bay sitaan oo waad arkaysaan, iyo qofkii dee isagoo askari qorigiistuu meesha kugu imanaya, boolis, military, labada qorigi bay sitaan. Markaa waa kan la someone shoot me, qof baa ay tooganayay. Halkaas caqabada koowaad adigu staffkaa la raaciyey iyo arrintan argagixisada uu sheegay 15 sano ka hor meesha dembiga ka geysatay iyo arrimahan tan waa isbedelay ninkan ciidankii ku qayliyey oo iyadana dee hanjabaad loo arki karo marka ay hadlayaan. Waxaan oo dhan marka laysku dibarido wuxuu arkay inuu culays saaran yahay. Marka isaguna wuu bedelay sidistii iyo amnigii iyo Somalilantu ammaanayay iyo waxaan oo dhan waa bedelay. Ka kaalay markii la iskala tegay halkii warqadda uu ka qaatay, isagoo doonayay gaari hardtop inay fulaan oo dee mari kara rough roadka ama meelaha qarfada ah, ayaa waxa wuxuu arkayaa isagoo meel yaroo bannaan ku duubaya nin gaariiska rogaa saaran baa la hadlaya. Ninkii isagoo la hadlaya gabadhan imanaysa. Markaa waa halka la yaab kale ee caqabadu ka iman doonto, waana meesha cajaayibadeeda leh, waana halka sawirka la yaab kale Somaliland ka gudbin doonta. Waxaan doonayaa inaan qaybtan halkan ku joojiyo oo qaybta labaad aad ku daawato, maadaama oo dadkeenu aanay jeclayn muuqaalada dhaadheer. Waxaan doonayaa halkaa inaan kasii bilaabo.